Hello, hello, guys, and welcome to new lesson that's about imo. Okay, caawa waxaan idin wadaagayaa, guys, cashir clip gaaban oo aan ugu talagalay in iimaha oo ku saabsan iimaha, kaasoo markaa targetkiisu yahay in lasoo saaro qofka haddii uu nambarkiisa qarsado. Si markaa nambarkiisa qofkaasi lagu helo ayaan caawa baadigoobeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, numberkan ay nagu qoran tahay "Uxibak maami Nuur Cayuni". Numberkan rabnaa inaan soo saarno. Numberkan markaa furo, waxaa arkaysaa qofkan in numberkiisa uu u qarsan yahay oo inta aan laga arki karin. Haddii aan soo doorano view profile, haddii aan tagno, qofkan numberkiisa waa uu qarsan yahay. We can't see numberka qofkaana, ma arki karno. So numberkan oo qofkan oo kale numberkiisa sidee baynu kusoo saaraynaa? Talaabta koowaad eenu sameynayno waxay noqonaysaa, insha Allah, marka ugu horeysa iimaha soo kacso. Marka iimaha soo kiciso, qofka numberka kaa qarsaday dushiisa dul tag, kadib ku dhufo. Markuu sidaa kugu soo furmo, kadibna waxaad tagtaa setting, qeybtaas gaaban, kadibna waxaad dooranaysaa view profile. Markaad view profile doorto, kadib waxaad sameynaysaa, waxaa leedahay delete contact, kadibna yes. Okay, hadda numberka qofka waa aan tirtiray, kadibna waxaan leeyahay back. Automatically qofka numberkiisa waa kaa oo wuxuu kasoo muuqanayaa meesha ayuu kasoo muuqanaya. Okay, halkaasa kusoo afmarinaa. Wabillahi towfiiq, guys, bye bye.